Adigu waad dhammaystiran tahay, ayuu mar kale ku yidhaahdaa cod gariiraya oo xambaarsan dareen qoto dheer. Runtii waad ka wanaagsan tahay wax kasta oo aan hore u soo arkay, adiga ayaa qumman. Hadalladaasi waxay kiciyaan dareenkaaga, farxadduna way kugu sii kordhaysaa. Jidhkaagu si dabiici ah ayuu u dhaqaaqaa adigoo hoostiisa ku jira, lugahana si adag ayaad ugu dheganaysaa, adigoo muujinaya sida uu qalbigaagu ugu xiran yahay, kuna muujinaya kalsooni, jacayl iyo isu dhowaansho buuxda. Wakhtigan xaadirka ah wax kale kama fikiraysid. Waxa keliya oo maskaxdaada ku jira waa sida uu kuu dareensiinayo, sida codkiisu kuu taabanayo, iyo sida uu si buuxda kuugu siinayo waxyaabihii kaa maqnaa sannado badan. Dhaqdhaqaaqyadiisu waxay noqdaan kuwo sii xoogaysanaya, sii qoto dheeraanaya, islamarkaana muujinaya daryeel iyo ku dhegganaan mar kasta oo uu kuu soo dhowaado. Dareenka qotodheer ee joogitaankiisu kugu reebayo, taabanaya meelo qalbigaaga iyo naftaada ah oo aan hore loo gaadhin, kuna siinaya dareen buuxin iyo dhammaystir, ayaa si tartiib ah kuugu riixaya heer aad mar kale u dhowaanayso xadka dareenka. Lugahaagu si dabiici ah ayay ugu adkaadaan agtiisa, adigoo muujinaya rabitaankaaga iyo kalsoonidaada, halka gacmahaaguna si xarago leh ugu nasanayaan garbihiisa, muujinaya xiriir qotodheer iyo isfaham aamusan. Wuu ku fiirinayaa wejigaaga si qoto dheer, sidii uu u xafidayo neef kasta iyo ilbidhiqsi kasta oo indhahaaga ah. Sidaas ayay tahay, ayuu si hoose u yidhi, codkiisuna wuu gariirayaa. Ii oggolow inaan dareemo farxaddaada aniga agtayda, waxaan rabaa inaan maqlo sida aad ugu qanacsan tahay daqiiqadan. Ereyadiisu waxay kugu reebaan dareen xooggan oo qalbiga taabanaya. Dhabarkaagu si dabiici ah ayuu u laabmaa, adigoo ku dhagan laabtiisa kulul, halka qalbigaaga iyo maskaxdaaduba ay buuxsamaan farxad iyo kacsanaan shucuur leh. Dhaqdhaqaaq kasta wuxuu kugu sii kordhiyaa raaxo iyo xamaasad, dareen kululna wuxuu ku faafaa jidhkaaga oo dhan. Codkaaga ayaa sare u kacaya, adigoo ku muujinaya farxad, mahadnaq iyo jacayl erayo daacad ah oo qalbiga ka imanaya. Chris, fadlan wax yar sii xooji, waan ku dhowahay, ayay tidhi iyadoo codkeedu gariirayo. Isaguna wuu ka jawaabay codsigeeda, dhaqdhaqaaqiisa noqday mid xooggan oo go'aan leh, islamarkaana si joogto ah u socda. Waxaad dareentaa isu dheellitir iyo iswaafajin, jidhkaagana wuxuu uga jawaabay si dabiici ah, ilaa ay ku gaarto heerkii ugu sarreeyey ee farxad iyo deganaansho, dareenku ku soo fatahay sida hir weyn oo deggan. Waxay ka bilaabataa si qoto dheer, dareen kulul oo lama filaan ah oo ku fida jidhka oo dhan, kuna imanaya hirar xooggan. Jidhkaagu si dabiici ah ayuu uga falceliyaa, isagoo muujinaya kacsanaan iyo raynrayn isdaba joog ah. Qaylo dheer oo ka tarjumaysa farxad iyo sii dayn ayaa kaa soo baxda, codkaas oo ku faafaya hareeraha. Jidhkaagu wuu gariiraa, lugahaagana si aan la xakamayn karin ayay u ruxmaan. Farxaddu waxay ku gaartaa meel ay aragtidu daciifto, adigoo dareemaya hirar isdaba joog ah oo nasasho iyo raynrayn ah oo kugu soo qulqulaya. Chris wuxuu magacaaga u neef qaadaa si uu u baryo, xawaarahiisuna wuu gaabiyaa marka farxaddaadu gaarsiiso xadka ugu sarreeya. Haa, sidaas oo kale ha joojin, ayuu si xamaasad leh u yidhaahdaa. Ilmo kulul oo ka dhashay farxad aad u weyn ayaa ka soo istaaga geesaha indhahaaga. Hir kasta oo dareenka ku soo dhacaya wuxuu kaa soo saarayaa cod aamusan, jidhkaagana wuu gilgilmaa adigoo ku dhex lunsan xoogga dareenkaas. Marna ma aadan la kulmin farxad sidan u xoog badan ama sidan u soo noqnoqota hal habeen gudaheed, malaha weligaa. Garashada ah in isaga uu sabab u yahay farxaddan, in uu kugu garab joogo adigoo kala daadanaya dareen, ayaa ka dhigaysa mid sii qoto dheer, sii macaan, islamarkaana qalbiga taabanaysa.